Inaadeer oo ku salaamaya
Xagga hoose fadhida ha inoo garaacda shaashadaas haata.
Ah, Dadka saaran xitaa way garaaci karaan muudka markay galaan.
Dadka saaran maya, ha garaacneen shaashadda, idinku sheergareeye. Waraadhe, aad baa inii salaamayaa horta dhammaantiin. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa maanta, meel loo walwalo mari mayso. Waad aragtaa madaxdeennii saylanti bay gashatay. Macnaha waxay saylantiga u gashatayna waa inay isku filan tahay, cidna aysan ka baqayn. Waxaa la yidhi ninka ka baqayaa dhaxalka aabihii ayaa macnaha wuxuu hore u yiraahdaa, "War dhaxalka hala qaybsho, war dhaxalka hala qaybsho." In dhaxalka laga qadiyo ka baqayaa moogta. Marka ninkaa dhaxalka in laga qadiyo ka baqaya inagu maahin oo dhaxalka hala qaybshada haya. Waxaynu nahay dad isku filan, dhul isku filan baynu haysanaa, maasha Allah, isku tashaday, wax badan qabsaday, haddana waa qabsanaynaa inta dhiman insha Allah. Dalka iyo dadkuba guul baan leenahay, wax dhibaato ah kama jiraan. Waxyaabaha dhacdhacayaana waa iska siyaasado, way dhacayaan, laakiin waxaan leenahay war dadku qof walba dalkiisa wax u ah. Waxa weeye waxaa la rabaa wixii hore oo 30-ka sano ina soo maray inaa cashar laga bartaa la rabaa. Dhulkii aynu kusoo jabnay waa ogtihiin, waxaa la rabaa in layska ilaaliyo. Qofku meeshuu ku kufo wuu ka kacaaye, kuma sii ma sii jiifsado. Waxaan leenahay reer Khaatumo, meeshaa ku kufteen waa garanaysaan, hala kor ha looga kaco. Dadka miidiyaha joogo iska bahalkiigaan waxaan leenahay waa kor isu soo qaada. Dalku waa dalkiinii, aamina dalkiina, nin walba gurigiisa ha aamino, dhulkiina aamina. Waxa weeye dowladdiina aynii shaqaynaysa, dalkiina aynii shaqaynaya, aamina dhulkiinaan leenahay. Annagu waxaanu nahay reer SSC Khaatumo, waa aaminsannahay dalkayaga iyo dadkayaga, waa aaminsannahay dowladayada, waa aaminsannahay. Waxa weeye dadka baqayo ka baqaya in lagu sawiro iyagoo maamulkooda ka hadlaya, dhowr qof baan arkayo dadoo marka laga hadlo say u saaran yihiin qolka, mar allaala marka laga hadlo maamulka laga hadlo bay wada degayaan fararararararara. I don't know ciday ka baqayaan iyo ciday awal u xeraysnaayeen garan maayo. Waxaan leeyahay war maamulkayaga annaga waa jecelnahay, dhiig rag baa nooga maqan, 20 jiraan ku weynay. Waxa weeye dadaan curan baa nagaga maqan, niman baa nagaga maqan, 700 oo nin baa nagaga maqan, dhowr kuwaa nagaga dhaawacan tahay, kuwaa noo indhabeelo noo dhagabeelay. Waxa weeye maamulkaani ma aha kii hore. Dadku waxaa la arkaa jira doon, dadku waa arkaa jira doon. Dadku waxay ogaayeen Dhulbahanta yaaca, marba meel u yaaca, xagga u yaaca, xagga ka yaaca. War waxaa rag baa soo xiray, xinjir rag baa lagu xiray. Waxaa qof yaacaya iyo mid ordaya iyo mid xagga u ordaya midna ma jiro. Nin walba dhulkiisa ha aamino. Annagu kaayaga aaminsannahay, shidaalkayaga waa la soo baxaynaa, cid aan u daba fadhinaana ma jirto. Maamulkayaga qof bilaadan oo aan u daba fadhinaa ma jiro, qof bilaadan wax naga bedeli karaana ma jiro, mid orda iyo mid fadhiyaba. Adeerkan waxa weeye rag xinjirihiisa lagu baalkeeyey. Dadku hadday moodayaan wixii hore, wixii hore waa laga gudbay. Ha aamineen dadku, ha aamineen in laga gudbay wixii hore. Dhulbahanta haddaad ogeydeen isagoo aan meel haysan, adeer maanta dhulkiisiibu haystaa, maamulkiisiibu haystaa. Meel waad aragteen maanta waxaanu u noqonay dadkii, waxaanu u noqonay wax lasoo qaato. Maamulkaa intaasu jira fiiriya, maamulkaa fiiriya intaasu jiraa. Adeer maanta waa aragtaan hay-adihii cid walba baa ku hardamaysa meeshaan. 2 sano ka bacdina insha Allah idinkaa Soomaali meesha looga taliya noqonaysa insha Allah. Waan leeyahay warguul iyo gobonimaan leeyahay, horaha loo socdo.
Waayahay, sharaf iyo karaama inaad shaashada inoo garaac. Maya, war maya, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer, ku soco. Inoo sheergaray shaashadan, inoo garaac, ku soco inaadeer.
Adigu waxaa ahayd dadka markii hore wax fahantay moogta, annagu hadda wax soo fahnay, laakiin adigu waaba naga soo horreysay moogta, inkastoo lagugu dhibsaday oo lagugu colaadsaday, adigu hortayada wax fahantay.
Shakaalo, shakaalo, waa isdili jirnay, ma xasuustaa aniga adiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaad xaqiiqdu waxay tahay, dad baa hadda waxay ka sheekeynayaan dhul baa disputed land la geliyo, waxaasay ka hadlayaan ka odhe. Manhajka Puntland waa garanaysaa, waxaa lagu baran jiray inay Sool Sanaag Somaliland tahay, ma garanaysaa? Hadda bartan bay soo saari karaa, macnaha dastuur waxa ugu qornaa manhajyadooda iskuullada ku dhigtaan, ma garanaysaa? Marka inaan annaga iyo dowladda looma kala sheekeynayo, horena waa naloo kala sheekey, dib dambena naloo kala sheekeyn maayo. Nin xanaaqsanna ila xanaaq, haddaan ila xanaaqina walaal ma nihin, dee kaa yeeli mayno. Weliba aan la xanaaqa, haddaan la xanaaqo ma ii ogol yahay, waxba ima ogola. Wuxuu rabaa inuu aniga iga dhigto kur, ma garanaysaa, inuu jaraanjaro uga dhigto.
Hadda waxaa arkaysan shalayto nin ka hadlayay, nin dhahaya Khaatumo ma la siinin, maaragtay, wax lama siinin, maxaa la dhahaa, waxaa qaranka, maxaa la dhahaa, waxaan qaranka miisaaniyadda qaranka kumaysan jirin. Hadda ogow, ninkaas waa nin Khaatimo kasoo horjeedo ah oo Khaatimo mucaarad ku ah, laakiin markuu Xasan Maxamed inuu tubaraaco uu jaraanjaro kasii dhiganaya mugta, uu kasii dhiganaya jaraanjaro. Marka inaad inaga waxaa nama anfacaan. Innaga dowladeen waxay nagu tiraahdeenu qaadanaynaa. Dowladdeenu waxay noo sheegtay dowladda Soomaaliya inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo, inay mashaariicihii qaarna heshay, qaarna weli aysan helin.
Shilka.
Intii la helay.
Shilka mudgal.
Shilka mudgal. Inta naga maqan inaad weynu helaynaa. Waxa maalmo dhaweyd warqadaha loo soo tuurayey, waxa loo dhahay NGO-gan hala jooji, wax kale ma ahan. Dowladda Khaatimo baa waxaa lagu daray National Transformation Plan oo hadda Soomaaliya socoto, 5ta sano soo socotaa lagu daray. Sidee baa loogu dari karaa Khaatimo? Sidee meeshan ku timi baa xildhibaanada loogu wacayay, loo lahaa waxaan Wurid la dhahay waxbaa loogu soo magacaabay, NGO-da loo dhahay Khaatumo matigi karaan. Dagaalku wuxuu bilowday maalintii la ogaaday. Awal horta midda aaminsanaayeen reerka dariskan walaalayna, annagu xumaan uma qabna inay noolaadaan baan rabnaa, laakiin iyagu waxay aaminsanaayeen Khaatumo maalintii ay dagaalku ku guulaysatay baa waxaa la bilaabay in la kalamgareeyo gobolka Sanaag oo aan weligaa hadda la kalamgareynin. Waa maalintaasa waxaa la bilaabay gobolka Sanaag waa Puntland, gobolka Sanaag waa timarba cid loo diray oo la dhahay Sanaag, Sanaag, Sanaag lagu soo celinayay, waa afka lagu soo celinayay. Kaliya waxaa laga dagaalamayay Sool, Sanaag iyo Cayn, oo in la yidhaahdo oo Sanaag Puntland baa ka tilisee, Sool bisaa ku egtiin mugta, wax noocaas oo kale baa laga hadlayay. Waa sababta afka lagu marka waxay aaminsanaayeen arrin ah Sanaag lugaha qabsada. Anagu Sanaag in annagaba degano haysana, ma garanaysaa, cidna uma baahin, annagaa isku kalsoon. Laakiin iyagoo fikir waxay aaminsanaayeen ah Sanaag haddaa lugaha ku dhigtaan oo ay Sanaag waayaan, dadkani waa meersanayaan, waa meersanayaan, way iska soo noqonayaan oo idinka idin imaanayaan marka waxba waayaan. Marka sababta inoo taageerayay, sababta durbaanka loo waxaas bay ahayd. Laakiin maalintii la ogaaday inaynu tashanay, inaynu dowlad samaysanay, inaynu isku tashi marayno, inaynan cidna u baahnayn, dee dagaalkii baa bilowday. Hadda maalin dhigeed waxaa ogeedeen NGO la dhahaya ha kasoo baxo Laascaanood, haddii kale Garowan ka ceyrnaynaa. Can you believe ninkaasi hadda badda ka shaq la dhaha kasoo Somaliland oo joogto Laascaanood joogay, weligeed kasoo bax lama oranin. Laakiin maanta cadownimo Khaatumo loo qabay, dagaal Khaatumo lagula jiro, waxaa la leeyahay ha ka soo baxo annakii Khaatumo. Macnaha NGO dhulka Khaatumo ka shaqeeya dhulka Puntland kama shaqeyn karo, laakiin NGO dhulka Puntland ka shaqeeya Somaliland ka shaqeyn karaa. That means Somaliland baa annaka noo dhow iyo Khaatumo mogtee. Fikirka marka laga fiirsho meesha wax ka eegayaan. Marka inaadeer aynu runta isku sheegno, innaga waxa bartaayna dhigay waxayna barta kaar baana inoo xuuqdaa. Dad emotional baynu iska nahay. Maanta qofkana dilay hadduu nagu dhaho Daarood baan hay, mugta waan iska raacayna, iska jiboonayna mugtahay. Marka taa waa inaynu iska ilownaa. Daarood iyo Harti maanta kaarka ah, labadaa kaar ba reer baa xoqan jiray. Reerkii xoqan jiray haddii ay fadareeyaan, inaad idhahno kuma baanin, dowlad baynu nahay, Khaatumaynu nahay, maamulkeena aanu ku daafaylaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu boqortooyada Soomaaliya noqon inaan kula shaqeynaynaa. Waay innaga awal muxba maal baynu u doordayna bartaa waa may. Innaga mustaqbalka dambe Ilaahay wuxuu samayn doona ma og, laakiin hadda innaga waxa maanta wax kasta priority bay leeyihin. Maanta innaga waxaa inoo horreeya maamulkeenna. Maamulkeenna waa inaynu macnaha garab taagnaanaa, waa inaynu maamulkeena ku daafeynaa, waa in nin kastoo maamulkeenna aynu wax kala kaashan karno ama noo meel marnay waa inaynu raacnaa. Waxaana hadda cad oo xaqiiqa sofa inta hadda aynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud uu nala shaqeynayaa. In dhiban oo fara badan oo badan badan badanna way jirtaa. Waxyaalo badan oo khaldan oo dadka Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqeeya ay sameeyaan oo dibidaabyahana way jirtaa, laakiin waxyaalahaas oo dhan waa la saxayaa. Xildhibaanaha barta inagu matala, xildhibaanada inagu matalaana wax cad quurad inoo soo qaadi maayaan. Waa xildhibaano inagu aynu leenahay. Shalatana waxaa caddaatay majority-ga marka laga reebo saddexdii horgal oo Garowe timooge, toddobadii kaleba inay yidhahdaan anagu dad reer Khaatumo baanu nahay, oo ay maalin kasta ku dagaalamayaan, macnaha ma garanaysaa, Khaatumo inay wax yeesho. Marka innaga durbaanada khaldan oo innaga intan lasoo dhex maray dadkeenana laku dirayo oo naloo kala sheekeynaya, waryaa waxaynu aqbalnay ka waran in la yidhaahdo, inuu Siciid Cabdullaahi Deni yidhaahdo Khaatumay Garowe imaada, anaa Maakhir idinku daraye, oo la dhaho okay, Puntland waa inaynu kala gurannaa, noocaas la kala sheekan dhaho Puntland baa la kala guranaya oo Puntland baa Khaatumo Maakhir ina ku darayso. Marka uu hadalka hadal lamida uu yiri Tima Cadina oo fahansan khiyaanadan iyo sirtan iyo munaafiqnimadan meeshan taalla, Puntlandna isagaa ile 20 sano la joogee, oo yiri waxaas ma jirta, reer Khaatumo iyo reer Maakhir hadday wada hadlayaanna bannaan bay ku wada hadlayaan, Puntland turjumaan u kala noqon mayso. Baa waxaa la ka dhaadhiciyey ninkani waa horgalo Khaatumuu diidan yahay. Markaanu durbaan intaynu qaadanay waxaanu yiri Tima Caddaa Khaatumo kasoo horjeedaa. Marka inaad inagu dad waxaynu nahay iska fudud, dad easy ah. Marka horta wixii waa horaan naloo soo marsaday, laakiin hadda kadib inaad yaanan ku soo gabanin. Dowladdana Khaatumo aynu taageerno, maamulkeena Khaatumo maamul curdina. Waxaa umalaynaysaa inuu waxaynu inagu ogeyn nuusan ogeyn. No, Waxaan oo khalada dhacay wuu jeedaa, laakiin siyaasaddeenu waxaa weeye aamusan, hawl badan iyo hadal yar, ma garanaysaa? Hawl badan iyo hadal yar. Innaga hawl baa inoo socoto, horumar baynu wadnaa. Maanta ID baa la siinaya dadkeennii, maamulka Soomaaliya ugu horumarsan buu noqon doonaa. Shiidaalkeennii baa maanta macnaha aanu iibinaynaa oo mar horaaba la soo geeyey oo mar dhow dhowaa marka inaad horumar baynu u soconaa innagu. Marka dadkan qaylinaya oo xanaaqsan, dee anagu haddaanu idinla xanaaqi mayna walaal. Haddaa xanaaqsantiin, cidda xanaaqsantiin aada. Tusaale yar, Xasan Sheekh Maxamed 2 sano wuxuu yahay madaxweyne, 3 sano ku dhowaad. Saddexdaas sane uu madaxweynaha yahay Xasan Sheekh Maxamuud laguma mashquulsanayn, innagaana ku mashquulsanay, innagaana la caynayay, innagaa marba inta Somaliland loo taga Soolbari la sheegaya. Dadkii saas u aflagaa doonaya. Anigu waxaan ku farxsanay maanta dhulkoodii inuu muran ku jiraba oo leeyahay Mudug ma kala godee, aan Galmudug ka wada noqoto, sababtoo ah inta annagan u mashquulsanaayeen waxaa le doqonku walaalkiis 11 indhood buu ku arkaa, halna cadowgu iskaga fiirshaa mugtahay. 11-kii annagu nagu fiirinayeen, intay annagana cayrsanayeen, innagana daba socdeen, annagoo qadarina walaal u aragna baa inta dhabarka laga soo maray mindi laga geliyay oo maanta dhulkoodii leeya waa, ma garanaysaa, waa disputed land, ma garanaysaa? Innaga waxaan disputed land hore inoo geliyeen, laakiin annaga hadda waynu ka soo baxnay, dhulkeenna bannaankaasu taagan yahay, laakiin iyakii wax sheeganaya baa maanta disputed land galay. Marka anigu hadda kadib waxaan oranayaa, qof yar oo meesha ka qaylinaya oo Mudug ka yimi haddaa aragtaan, waxaa ku tirahdaan: "Walaal, adiga Galmudug baan kaala hadlaynaa, wiilkaas Sacad baa kaa mas-uulada, waxaynu ku hadalnaa ma jirto." Mugti muxuuba noo xiijinayaa, ma garanaysaa? Qof yaroo Mudug ka yimi oo isagii maanta laisku haysto. Sida xaqan anigu waxaan baaminsanaya in gobolka Mudugii Galmudug wada noqdo, aan la kala jarinbo, sababtoo ah inaadeen qofka meeshuu kaa taabtaa laga taabtaa. War innaga waxba kaa madanin waa inta Isaaq loo taga lala dhiikanaya mugto. Waxaa lahaa Sool bari waxaa laga sheekeynaya, maantana iyakaa Mudug bari maraya. Marka adduunkanna waa saas, ma garanaysaa? Kama macnaha waxa nasabe, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhahda, maaragtay, waxa haddaa qof ka gashay khalad, khaladkaas aduu dib kugu soo noqonaya mugto. Qof waxba kaa wadin intaas ka ceyrsatay maanta haddaad u socotid oo cod usoo raacdid, aduu dib kugu soo noqonaya. Waxaa la dhahaa nabsi, aad iyo aad nabsi. Hadda nabsiga
What goes around comes around.
Round, ha. Iyakii baa hadda dhulkoodii disputed leeyahay, inaguna meeshii macnaha naloo soo qoday waan kasoo baxaynaa, maamul baanu nahay, waanu guulaysanay. Marka niyow, anagu idinku mashquuli mayno, hanagu macnaha nagu seegina, maamul baanu nahay. Weligeen baa qayle laydinma jawaabiya, laakiin annaga hawl baa noo socota. Wixii horgal ah oo meelaha aan ku aragnana.